Buu inta mimbar istaagu wuxuu yidhi: is'aluunii camaa duuna asamaa, cirka waxaa ka hooseeya iweydiiyu. Mid baa su-aal ku boobada, wuxuu yidhi: kam cadadu shacri lixyatik wy, garkaaga tintiisu intee bay leeg tahay buu yidhi tiradeedii. Suwa aamusoo shib buu yidhi. Qorax labaadoo feer ordaysa maan arag, dayax baan aragnaaye, dayax labaadoo feer ordahay maan arag, samaan u jeednaaye, dhulaan saarannahaye, meel dhaxoo muxuu ahaa ardo kale ka samaysanto ama samo kale ka samaysanto maan arag. Usoo laabano, kolleyba waa waktigu waa dheeraaday. Qolooyinkan aqlaaniyiintu axaadiidtan diidadeeda way ka siman yihiin labadooda, laakiin ayaga dhaqankooda horta waxaa ka mid ah waxay qabaan wax la yidhaahdo, kuwaana hadda uga bedelaan mahayaane, faslu ddiin can iddawla, in diinta dowladda laga sooco, qawaaniintay rabta iyo dowladdu ha isaga dhaqanto oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah tabciyada qarbiga, reer galbeedka oo la raaco oo kale. Markay arkeen reer galbeedkii inay sancooyin sameeyeen oo kale, iyo sancooyinkaasaa marka waxay la noqotay mucjizaad oo kale. Sancooyinka markay samaynahayeen tajaarib badan oo xataa islaamka laftigiisu uu ka mid ahaa, waxyaalo badan buu sameeyey, waxyaalo badan bay aruureen markii dowladaha islaamku ay xoogga badnaayeen. Ya waxaani waa wax mucjizana ma aha, qof kastoo bartabaa sancadaa samayn kara. Haddeertaan intee baad arkaysaan dad muslim ah oo maalin walba wax soo saara? Wiilasha yararkaa ee Soomaaliyeed oo waad aragteenoo maalin walba diyaaradaha iyo baabuurta iyo wax walba iyo maaragta. Had iyo jeer waxaa dhaca oo dad islaama ay sameeyaan waxaan xataa gaalada joogta hadda aanay samayn, oo inta laga faa'iidaysto markaa la qaataa. Waa tajriba qofka insaanka ahi marka uu samayn kara. Waa marka bini aadamkii caqligiisii la ogaa oo jumcadii dhaweed aan ka soo sheekaynay, maalintii markii aan ka hadlayay qolooyinkii Ikhwaanu Man Adaaca Allah ee Sacuudiga jooga, markii baabuurkii ugu horreeyey marka yacni uu yimid oo Boqor Cabdilcasiis ay ku qabsadeen, ba hadalka waxaa ka mid ahaa kelimaan ka boodee, waxay yidhaahdeen: hal anta majnuun, haadaa sixrun xadiidatun tamshi. Ma waalanta yidhah kani marka waa sixir bay yidhahdeen, bir soconaysa, waxaani waa sixir. Waa ku qabsadeen uusan baabuurkiiba aqbalinin. Maanta hadday soo gaaraan kolleyba dabcan ka hare, laakiin waa sixir ma oran lahaayeen oo kale. Waxaa waye insaanka marka saa daciifka u ah tabciyadaasay yaqaan. Maxamed Cabdo waan soo qaada, bal markuu tarmiihim bixijaaratin ku fasirahayo, cayayaan jerbis inta soo qaaday meelaha jirka daldaloola oo cayayaanka marka inta lugihiisa jerbis ku soo qaaday meel ku istaagaa, macnaheedu ma waxay noqonaysaa dhagax bay ku ganahayeen miyay noqonaysa? Soo taxriif qur-aanka lagu sameeye ma intaa waxaa weeye tabciyadaas reer galbeedka oo mucjizaadkii iyo waxyaalihii khawaariqulcaadaadka ahaa inay ka dhigaan. Caqligaas marka insaanka nimankan reer galbeedka ay isku jilcinahayaan oo markaa ay doonahayaan inay waxyaalo badanoo nebiga axaadiista daraaddood inay inkiraan si ay ayaga u raalligeliyaan oo kale. Ya nimankaasi caqliyaddaa la raalligelinahayaa intee bay leegtahay? Caqliyaddaas reer galbeedku mulxidiin bay u badan yihiin, ilaahay ma rumaysna, xataa kuwa sancooyinka sameeya ay ka mid tahay, meel kasta ay joogaan. Ilaahay marka muxuu u beeninahayaa? Wuxuu leeyahay ilaahay haddii uu jiro ma aragno. Waa caqliga ugu hooseeya wey. War markaad ilaahay maan arka ku beeninayso, horta bal adiga naftaada ma iska warqabtaa? Naftaadu waxay ka kooban tahay jasad iyo ruux bay ka kooban tahay. Nafta adiga kugu jidhaay markay ku soo gasho horta meeshay ka timid ma taqaana, markay kaa baxdo meeshay aadda ma taqaana, inta jirkaaga ay ku sugan tahay waxay ka samaysan tahay ma taqaana. Jirkaaga kan aad leedahay aniga aad leedahay sida jirkaagu daqiiqad walba u shaqaynahayo war ma ka haysaa? Dhiiggaagu intuu wareegahayo war ma ka haysaa? Khalaayaadkaaga jirkaaga ma taqaana? Wadnahaagu inta uu garaacahayo ma taqaana? Intaad neefsanaysa tiradeeda ma taqaana? Cudurrada kugu soo socda ma taqaana? Cudurrada qarsoon oo aan qalab soo saari karin oo jirkaaga ku jira oo ilaa ay weynaadaan aan la ogaan karin ma taqaana? Cunadu siday calooshaada ma taqaana? Qalabka xataa raajadaaya la isticmaalaa waxa uu ka sheegi karaa wax yaroo kookooban wey.
Ayaga laftigoodaa qiranahaya o odhanahaya waxyaalo badan oo xataa ay ka mid tahay jirooyinka qaar waxaa jira iyadoo qofka jirkiisa ku jira qalab sheegi kara aanu jirinin. Midaan hataa ay ku faanfaanaan oo dumarku markay uurka leeyihiin ay leeyihiin ilmaha labya dhadig ma sheegnaa oo kaleyo. Marar badan ma garanahayaanoo dumarka waxay ku yidhaahdaan lama garan kara, sababtoo ah wixiisi waa qarsaday yidhaah. Ila meesha waxay ka fiiriyaa cawrada. Marka ilmaha qaar baa isku laabma, haddii marka dakarkii iyo farjigii muuqan waayo garan umahayo waxa uu yahay. Marka waxay yidhaha wixiisi waa qarsaday yidhaahdaa, ma sheegi karaan oo kale. Soo maadan garan. Waa bini aadamka marka awooddiisu marka intaa leeg tahay wey oo sidaa daciifka ay u tahay caqliyadaasay. Marka waxay rabaan nimankaas qof naftiisii jaahil ka ahee asagiiba aan iska warqabin Ilaahay ku beeninahaya arki mahayo. War adaanba iska warqabinba, ya adigii baan is ogeyn. Ayaan baa waxaa guriga iigu timid haweenku aan Swedishka ka mid ah. Swedishku 85% waa mulxidiin weeye. Waana sida hadda aad arkaysaano meel kastoo reer galbeed ee gaala ay joogaan ilxaadka kaniisadihii waa hore ka tageen, kaniisadahoodii waa cidla. Kuwaan meelahan soo qaxay oo Carabta iyo Etoobiyaanka iyo muxuu ahaa Eritriyaanka iyo Masiixiyiinta kuwaasaa tagtaga. Iyaguna kolleyba meelay gaari doonaan, kolleyba ilmahay dhaleeni sheekada ma sii wadi doonaan intay reer galbeed yimaadeen? Waa maya. Soomaadan garan. Marka anugu afkoodana ma baran oo afka waa ka dhuuntay. Marka Ilaahayna waaba i yasirayoo aniga iska dhaafe kuwa xamaaranahaya afka bartay ana Ilaah unbaa iga jeediyey, ma garat. Bacdama aan iska jirjirana waa dhibsanhayey inaan iskuulaadkooda iyo musqulahooda dhibka badan iyo aana ka bixi karin, laakiin Ilaahay waa iga leexiyo. 14 sanaan joogaaye. Markaana hadda da'dii muxuu ahaa ayaanba ku soo dhadhawaaday oo hadda imaba haystaan. Marka kuwaan xoogaa dadka caawiyaa mid guriga iigu timid. Markaasaan qof tarjumahayaan bal waxaan damcay inaan xoogaa bal waxaan idhi waxaa hadda iska caadiya ayaga haddii la weydiiyo wax yaroo dadkii hore waayeelka ahaa maahana ka hare, dadkan dhalinyarada, dadka dhacda dhaxa kulligood xataa 60 jirada iyo Ilaah ma aaminsana. Haddii la weydiiyo waxay leeyihiin waxaan aaminsanahay lama arko. Marka waxaan ku yidhi bal waxaa ku tidhaahdaa baan idhi, waxaa jira dad badan oo in Ilaah jiraba aan aaminsanayn, laakiin bal waxaa ka warantaa waxaa tidhaahdaa laba qof ay dhici kadha inay wada dhasheen, inay isyaqaaneen, qof wax alla wuxuu doonahayaa way u fududaanahaya, hadday waxbarasho noqoto, hadday jaamacad noqoto, hadday shaqa noqoto, umuurihiisoo dhanba waa umuur muyasar ah. Qofna tilaabo kasta uu qaadaaba waa ka hor imaanaysa. Ya labadaa qof maxaa kala bedelay? Maxaa keenay qof wuxuu rabaa inuu helo, qofna inuu waayo? Waxaa dhici karta inay wada dhasheen. Ya waa sida hadda aad arkaysaan, qof baa tan iyo habeenkuu dhashayba aan xoog lahayn oo aan caafimaad qabin oo dhibaatooyin badan ma lahayn. Mid baa iska xoog lahoo aan weligii meel xanuunin, ma garat, weligii umuurihiisa iyo arrimihiisu way iska caadi yihiin. Waa ama Ilaahay ha adeeca ama hadduu rabo faasiq ha ahaadee. Marka waxaan idhi awood ka sarraysa haddaanay jirin maxaa dadkaa kala beddelahaya? Waa run bay, hoos bay u hogatay. Markaas haddana waxaa ku tidhaahdaa, waxay in badan yidhaahdaan warkii hadda aan sheego oo kale iyo Ilaa hadduu jira maan aragno. Dadku ma ka warqabaan naftaan hadda ku jidhaay markay soo gashay meeshay ka timid, markay baxaysana meeshay aadaysa ma ka warqabaan? Say tiri waa maya. Hadda markay jirkiisa ay ku jidha waxay ka samaysan tahay ma la yaqaana? Waa maya. Jirkiisaan laftigiisu siduu u shaqaynahaya iyo waxa uu ka kooban yahay oo dhan maxaa laga warqabaa? Sida waa run. Oo hadda haddaadan adigii aniga odhanahayey, naftayda jirkayga odhanahayey, haddii adigiiba aad jaahil iska too aadan iska warqabinin, Ilaaha khaaliqaayo koonkan oo dhanba uumay inaad ku beeniso Ilaahaasi ma jira, limaada anu maan arag? Adaanba is aragba, adaanba naftaada arkayn, adaa waxa jirkaaga ka soconahay oo dhan ba arkayn oo aan isla soconba, adigiibaaba jaahil iska ah, ma garat. Marka waa aqoon gaaban oo Ilaahay marka insaanka uu ka hadlayo muxuu yidhi? Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila.
Aqoonta la idinkama siinin ilaa wax yar maahan. Wadaad baa kutubaha qaarkood dhigahaya, inta isku begbegay buu inta mimbar istaagu wuxuu yidhi: is'aluunii camaa duuna asamaa, cirka waxaa ka hooseeya iweydiiyu. Mid baa su-aal ku boobada, wuxuu yidhi: kam cadadu shacri lixyatik, wy garkaaga tintiisu intee bay la eg tahay buu yidhi tiradeedii. Suwa aamusoo shib buu yidhi. Macnaha waa shaygii ugu dhowaa ayuu tusinhayaa oo kale. Marka waxaa weeye dadka marka noocaasa oo Ilaaha khaaliqaayo koonkaasoo dhanba uumay, caqliyadoodu ay keeni weyday inay Ilaaha aaminaan oo sancadiisa ay ku rumaystaan. Hadda waxay qirsan yihiin, ayagoo aad bay wax u baaraan, koonkaani sancadiisu inay daqiiq tahay, ya oo siduu u shaqaynahayo, siduu u wada socdo, ma garat. Haddii la yidhaahdo muxuu ahaa waxaan daqiiqa ah yaa sameeyey, haddii la yidhaahdo, waxay leeyihiin laba cibaaro isticmaalaan: waa iska ahaaday. Oo hadduu iska ahaaday, wax hor loo ahaada maa la arko? Qorax labaadoo feer ordaysa maan aragn? Dayax baan aragnaaye, dayax labaadoo feer ordahay maan aragn? Samaan u jeednaaye, dhulaan saarannahaye, meel dhaxoo muxuu ahaa ardo kale ka samaysanto ama samo kale ka samaysanto maan aragn? Maan aragna xayawaanaadkan adduunyada lagu yaqaano kuwaan ahayn kuwa iska soo baxo ayaguna kuwo kale ah? Bini aadamkeenaan midaan ahayn oo mar keliya muq soo yidhaaho soo baxa maa la arko? Oo hadday iska samaysmeen intaan caadiga ah inay iska ahaadaan keliya yaa iyaga xaq u siiyey? Ya maxay wax kale u ahaan waaye? Markaasay mararka qaarkood waxay yidhahdaan dabeecadaa samaysay. Oo dabeeca hadday wax samaysay, waxa wax sameeyey soo ma aha inay horta cilmi leeyihiin? Soo ma aha inay awood leeyihiin? Marka waxa weeye dabeecuu wax u sugahayaa. Dabeecada marka uu sheegahaya waa khalad gale, wuxuu dabeeca ku magacaabo waa Ilaahay wey. Dabeeca hadday wax samaysay, waxay u baahan tahay inay cilmi u leedahay waxay samaysay, inay awood u leedahay bay u baahan tahay. Dadka caqliyadooda ay noocaa tahay oo caqligoodu uu gaarsiiyey, kuwo badanoo waxaa jira koonkan cajiibkaa markay arkeen Ilaahay rumeeye way jiraan, ma garat? Laakiin badankoodu Ilaahay ma aanay rumaynin. Kuwa nuucaasa, kuwa wadaaddaa waxay doonayaan inay awgood u taxriifiyaan diintii. Waa sida caqlaaniyadu ay ku dhaqmaan nimankaasi. Marka raddi dheer bay u baahan yihiin hadaladooda in lasoo qaado. Rag culumaayo xataa waa hore ka hadlay waagii mashhuurka ahaayeeno, waxaa ka mid a ninka aad cilmiga weyn ku radiyey kuwa caqlaaniyiinta iyo calmaaniyiinta, shiikha la yidhaha Mustafa Sabri, oo kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahda Mawqifu alcaqli waalcilmi waalcaalami min rabbi alcaalamiina wa cibaadihi almursaliin. Wixii waagaa soo baxay Masar buu joogay iyo meelo kale, kuwo badanoo yani waktigaas soo baxay oo marka horeba wadaaddo caadiya ahaa, dabeedna waxaa weeye sidaas u gadoomay ninkaasi. Marka ilaa kitaabkaasi waa 4 mujallad weeye, si xoog leh buu radinaya. Qofkii marka rabaa caqlaaniyiinta, bacdamaa hadda muxaadaradan aan ku laba mawduucna aan damacnay inaan ka hadalno, ninkaasaa marka aada uga hadla. Kutubo badanoo culimmadu ay ku alifeenna marka way jiraan. Marka waa soo gebagabaynaya calaa xasbi waxaan kusoo gebagabaynaya ummaddiinaan muslimka ahay. Dhabba haddaad doonaysaan xaqa, waa dhabbuhu islaamku awal horena ugu badnaa, haddana u badan yahay. Wixii kaloo meelo kaloo leexleexa ah waa wax ka khaldan yihiin wey. Wax ha ku sirminina. Haddii aayaad la idiin soo qaado, dadka aqoonta u leh dib ula noqda, ayaga ayaa idiin sheegahaya ee macnaha saxa ah ayaga ayaa idiin fasirhaya. Kuwaan hadda isku mashquuliya taawiilka sifaadka diidaay, kuwa ugu waaweyn waxaad arkaysaa ayagiioo sifaadkii kuwa ka mida awilhaya. Tala mid baa wuxuu rabaa markuu xadiid yemiin iyo yusro soo aroortay inuu yahay Ilaahay midig iyo bidix buu leeyahay. Oo maxaad u dhigaysaa xadiidkii ahaa kildaa yadayhi yamiinun? Waa xadiis saxiixa. Markaasuu wuxuu rabaa inuu kaa awilo, oo markaad kan awilayso macno majaaziya aad ku fasirayso, adiga yaa xaq kuu siiyey inaad kanna majaaz la aado, kuwaana aad tidhaahda xaqiiqan ku fasirhaya? Kii kaad awishay iyo kaadan awilinba sheegahaya labaduba inay majaaz yihiinna inaad tidhaahdo waa mucadil, waa jahmi, waa kada, yaa xaq kuu siiyey adiga? Mawduucaas muxaadaraad dheer baan ugu talagalnay, weliba aan jeclahay Nimankaa kuwa madaxda u ah waxyaalo badanoo ay toos u awilahayaan. Fiiri, marna ta'wiilkii waxaa lagu odhanahayaa waa jahmi, waa tacdiil, waa kida, waa kada. Soomaadan garan. Ibnu Taymiya wejiga Ilaahay loo nisbeeyo si toosuu fataawigiisa ugu awilahaya, weliba war dheer oo warkii kaleo culummada waafaqsanaa uu ku soo qaadahaya, iyadoo waxyaalo lamida oo kale haddana ta'wiilkooda kuwo kaleoo fara badan baa jira. Marka taa yaana idinku lugeyne, calaa xaasil dadka waxaan u sheegahayaa anugu, war haddii aadan wax kala garanayn ummadda islaamka macnaheedu ma aha inay badankeedu ay lunsan yihiin oo shirdima qaliila ya. Marka hadda Ilaahay uu leeyahay wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas. Ama marka nebigu qur-aanka mar labaad Ilaahay uu leeyahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummad dadka loo soo saaray midii u khayrka badnayd baa ahayde. Haddii ummadda agtariyadoodu ay dhunsan tahay, maxay khayra umma ku noqdeen marka? Ya aqaliyo wakti yar soo baxay. Weliba qolooyinkii waddanka la yimid takfiirka iyo gaalaysiinta waa kuwa maanta ay ka soo dhexbaxeen qur'aaniyiinta, ay qaarkood calmaaniyiinta kuwa ka midii ay ka yimaadeen, bal ay ka soo dhexbaxeen kuwa mulxidiinihi. Ilxaadku maanta xaggee buu maraya? Afkaarihii noocaas ahaa meelaha lagu faafiyey ilxaadku wuu ku batay. Sacuudiga hadda ka hor iyadoo 9% aan maqlahaya ama 6, weliba aan dhegaysanin muxuu ahaa dhakhtar ah YouTube ku jira, wuxuu labadii bilood saddexdii bilood waxaan arkaa buu yihi qofaa Ilaahay rumaysnay, waana waddankii waxaa weeye 100% islaam ahaa. Mid nimankan ka mid ah dadka weliba guud ahaanna ka tirsanaa la xiriir habeenaan arrintaas, inkastoo hadda xoogaa uu taraajuc sameeyey, wuxuu igu yidhi hadda mulxidiintu 25% bay marhayaan, waa Sacuudigii laftigiisa. Maxaa keenay? Fikriga diiniga ah oo inxiraaf ku jira waxaas ka dhalanahaya. Markay arkaan dadkii muslimiintaha badankoodii lagu gaalnimo xukminahayo, markay arkaan Ilaahayo yacni makhluuqii lagu shabahayo, markay arkaan hadallada lagula dhaqmahayo nebiga calayhi salaatu wasalaam ama dadka saalixiinta ah, markay arkaan dhinaca kale yacni ku xeeldheeraanshaha culimmadooda ay ku xeeldheeraanahayaan, markay arkaan tashadudka diiniga ah, markay arkaan wadaadadoodu shalay waxay xaaraam ku sheegahayaan maanta inay bannaynahayaan. Muddo dheer bay waxay la taagnaayeen haweenku inay baabuur wadaan waa xaaraam. Ya qaar baa xataa waxay ka dhigeen hadda baabuurka haddii ay wado muxuu ahaa waxaa dhici karta baabuurka jugjugtiisi inuu minkeeda iyo wax u dhimo oo ayaga inay muxuu ahaa wax dhalaan baa loogu talagalay, oo marka darawal u wado hawshiisoo sidii ma aha, jugjugtuma darawal keliya ku dhacaysa oo kale. Waxay odhanahayaan waxaa laga yaabaa baabuurkan in maaragtay hadday wadato ay fuxshi uga faa'iidaysato oo huteelada iyo meel ay aaddo, oo darawalka ajnabiga ayaa ka ilaalinaya. Sacuudiga waxaa ku dhacay intay darawaleel kuwa indhaha yaryar iyo usoo kireeyaan oo meelaha ka yimid ayaa kabacdi waxaa la arkay ayadoo wiil indho yar dhashay. Adiga baabuurkii waaba u diidee, darawalkaan meeshay u socota geynahaya, adigii gurigii ma joogtid oo shaqa aadee yaa ka ilaalinaya. Wax aan qiimo ku fadhinin. Nebi Maxamed waktigiisii ayaa dumarku awrta fuuli jireen, baabuurkaani waa ratigiiyo sahlan weeye. Haddeer markii ninkaanu inta yimid uu yidhi hala fasaxo, haddana mar labaad kuwii diidaa iftoonahaya haweentu inay baabuurka wadaa muxuu ahaa inay bannaan tahay. Ma garat? Marka diinta noocaasoo kayfkaas oo maalinba ishaafalatadaaye hadba ninka madaxdaaye wuxuu qabo la samaynahayo oo kale iyo waxyaalaha dadka dhallinyarada ilxaadka ku dhaliya ka mid. Oo weliba haddii shaki uu galo, culummadan ashaacirada iyo maaturiidiyadu waa niman cilmigii caqligii iyo naqligii labadaba yaqaano wey, ma garat? Kuwa ayaga usoo noqdaa way ku badbaadaan, laakiin qaar badan ma soo noqonahay. Marka horeaba waxaa la baray waa gaalo, waa mushrikiin, waa kidaa oo kale. Haddii shaki uu galo mulxid buu noqonaya. Fakarkaasi marka waa fakar inkaaran weeye, ilxaad buuna keenaya akhirka dambe. Dadka waxaa wadaa haddaanay dib u fakarin, dib fakarna laga sugi maayo. Intaasoo firqaa bay noqdeen qaarkood, qaar kale haddeer uu gaalaysiinayo, ma garat? Waad ogtihiin. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa Anigu dadka gaalaysiiye ma yihi, ma garate. Qof muslimana waa gaal ma idhaahda ilaa qof wax qadciya, ma garate. Qofkii hadda Nebi Maxamed sunnadiisa bataatan inkiray, kaas hadda islaam maba noqonayo, ila qur-aankii buu ka hor yimid, ma ogta. Laakiin dadka waxyaalaha kale qaarkood aduu doodaha ka keena oo kale iyo, ma garat, ayaga laftigoodana haddaanu meel ku aragno inaanu wax u sheegno oo kale inaan samayno maahane, kula soo ordi mayno wargaal baa taa kusoo ordi mayno. Dadka marka waxaa loo baahan yahay dhibaatadaas oo dhan meesha asalka u ahna waxaa weeye mutashaabiha isticmaalkiisii iyo takfiirkan la samaynahayo iyo dhaqamadan aadka u liita waa ka oo diiniga lagu tilmaamayo. Ya habeen dhaweyd baan ka hadlaya, haddaan mar labaad ku noqdo diinta businesska laga dhigay oo kale, hadda xaggee bay marhayaan? Masaajiddii waa wada business, dadkii lacag baa laga aruurinaya, hadhowna intaasoo meeloodoo dhaqaalo laga qaato ayaa lagu samaynhayaayo. Wadaadkii masaajidka jooga waa hani. War maalkan dadku adee kuma siinin, maalkan waxay ogolyihin keliya in wax lagu dhiso iyo dadka masaajidka howlaha diintaa fulinahayo, ninka imaamkaa iyo ninka mudiirkaa iyo ninka muadinkaa iyo ninka xaaqahaya iyo la garay. Laakiin xoolahan faraha badani yaa ku baneeyey inaad qaadato? Soo aayaddii yaa ayuha aladiina aamanuu ina kathiira min alaxbaari waaruhbaani layaakuluuna amwaala annaasi bilbaadili soo dhabbihii laftigiisii noqon mahayo. Dadkii oo wada arkahayo oo weliba loo bahalkii si yacni ilxaaxa ayaa looga qaadahaya xoolihii lagu celcelinaya, ilaa qaarkood sida la sheegaya masaajidii ay ka soo cararahayaan, ma garan. Yaa kuu baneeyey? Qofka waxaasoo kale arkahayo oo wadaadkii uu rabo inuu ku daydo arkahayo inuusan xaaraamtii ka waabanayn, hadhow soo diintaas laftigeeda aaminaadeedii soo ka dhiman mayso. Soomaadan garan. Maxaa hadda culimmadii Soomaaliyeed ay ahaa ilal aana ay yihiin? Imaam aan xoolo qaadanayn, mishaar qaadanayn, mu'adin aan waxba qaadanayn, mashaayidta kuwii xaqahayo xertahayo aan waxba qaadanayn, shiikhii kitaabka akhrinayo cid mishaar siinaysa aanay jirin, kii ku celinahayo aan mishaar la siinayn, xertiioo cid kharash ku bixinaysa aanay jirin. Saasaa diintan islaamka dadka lagu soo gaarsiiyey, ma garan, ma garan. Midda ilal aanan hadda waa sidii ya masaajiddan hadda anagu ama wax kusoo baranay ama culamo dhan wax kusoo bar ama haddeerba ma mishaaraha ka socda. Soomaalida waxaa dhaqan u ahaa masjid mutuxan bay meel ku bay ka dhisaya, xataa male wax dhaqaale la yidhaahdo, ma garan. Wadaad meeluu dega male, waa naadir haddii ay dhacdo. Soomaadan garan. Diintaas lilaahiga ah ayaa dadka lagu soo gaarsiiyey, laakiin diintu maalintay business isku beddesho ma sii socon doontaa? Ma sii socon doontee, way dhammaan doontaa. Soomaadan garan. Marka warkayga waxaan kusoo jawaabaya, Ilaahay hana soo hanuuniyo, Ilaahay hana soo hanuuniyo. Ummaddan muslimka ahi magacyada badan sheeganaya qalbigooda Allah isku soo duub, Allah ka soo hanuuniya takfiirka, gaalaysiinta Allah ka soo hanuuniya. Mixnadda ugu darani waa mixnadaasi, gaalaysiinta Allah ka soo hanuuniya. Oo haddeerba ay maraha iyaga laftigoodii inay isgaalaysiinayaan ay marhayaan. Ilaahay ummadda qalbigooda ha isku soo dumo. Kuwa afkaarta cusub 50-ka sano wadayna, war waxay dhashay waa la arkaa. Yaa haraa waxaa la yidhi baa le harow biyo ka waran, biyo hadday faa'iido leeyihiin dabadeeday ka muuqan lahaayeen buu. War haddii takfiir faa'iide uu leeyahay, waxa maanta Soomaaliya ka taagan waad maqlaysaan, dhibaatada ka taagan. Hogaamiye kooxeedyadii 16 sanay nala degeen, haddana 16 sano kuwa kalaana haysta waddankii lagu laaban laayaa oo kale oo wadaaddo ah. Weliba nimankaas dalka saa u galay, kuwa hadda wax ka sheeg sheegaa YouTube-kay ku wada jira ayagoo difaacayo odhanaya khawaarij laguma sheegi karo, nabadgelya. Markaas laftigeeda mushkiladda waa bilaabeen. Ya Cabdullaahi Yuusuf markay isku qarxiyeen goormay ahay? Miyay dhowey? Kabacdi bay difaacahayeen oo kale. Ya soomaadan garan. Marka muxuu ahaa hoteelkii magiisa ii sheega Shamow markay dadka ku laayeen miyay dhowey? Kabacdi oo dhan bay difaacahayeen. Laakiin markay ayaga xabadda ku bilaabeen wey, markay waa khawaarij waa kidaa iyo ay bilaabeen wey, YouTubeyadoodii bay ka wada buuxdaan. Soomaadan garan. Ayagoo markaan dambana caayahayo wax ka sheegayo waa khawaarij leh, markaa horena muxuu ahaa iyagoo difaacahaya. Waa sababta loo difaacahaya waa maxay?
Inay un fakar keliya ka wada yimaadeen oo isku fakar ahaayeen wey. Soomaadan garan. Maantana hawshii waxay maraysaa kitaabka Ilaahay ayaan wax ku xukumayna, diintaan kor yeelayna. Waad maqlayseen dadkii inay dumarkoodii kala baxsan waayeen, si cad dumarkii bay u yeelanahay. Soo maynan garan meeshay maraysa. Markay isqabteen oo kii waagii Maraykanku uu duqaynta ku dilahayey, mid asaga isla reerkiisa ayo Ibraahim Afqaam la yidhaahda iyo oo ilaa ay ka wada yimaadeen maaragtay kusoo tababarteen Afghanistan oo kale, arrin bay isku qabteen. Markaasaa kaa soo qaylinahayo qoraaladiisa anigu waan arkay, xataa Alqaacidu u dira oo kale, waxaan rabnaa kitaabka Ilaah inaan ku xukumtabno ayaan rabnaa. Waa dileen isaga kuwii lamidka ah, qaarna waa soo baxsadeen. Niman xataa hadday isqabtaan ku kala baxaya inay iskhaarijiyaan oo kale. Aawa diintaa dadka loo sheegaya xaggee bay maraysa diintaasi? Marka xaggee maraysa mushkiladaa? Marka waxaa keena takfiir. Mar haddii takfiir meesha yimaado, dadka dhiiggiisi baad banaysanaysaa, maalkiisi baad banaysanaysaa. Marka maxaa ku xigahaya? Xoolo xaaraamaad cunaysaa, qalbigaagi waa madoobaanahaya. Hadhow inaad zina samayso iyo hoog inaad samayso. Kuwa hadda la qabto waxaa la arkay in badan ba inaysan salaadda xataa tukanayn, dagaalada lagu qabtaa dilkii keliyaa laga adeejiyey. Waxaasi marka takfiirkay ka dhalatay. War Ilaahay kitaabkiisa usoo noqda. War culummadii aada caayi jidheen oo waa gaalo oran jidheen, ayagaa weli diinta wade eh, ayagaana nabadda wade eh. War culimmadiina usoo noqda. War annagu idima lihin tawasul iyo ixtifaal iyo mawliid iyo waxaad ku haysano weligiinba haddaa rabtaan ha samaynina, ma garan. Laakiin midda keliya aan idin leenahay waxaa way iska daaya gaalaysiinta. War iska dhaafa gaalaysiinta. Gaalaysiintu waa madhalaysi, iska daaye. Waana midda Soomaaliyana hadda duminaysa, wax walbana duminahayo wey. Waana midda aakhirka ilxaadka keenaysa wey. Waa midda qur'aaniyiin wax walba ay ka soo dhasheen wey. Aquulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.